War degdeg ah daawade, ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen oo gawaarida gaashaaman wata ayaa gudaha u galay magaalada Baydhabo. Waxaan saakay kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay ee ku waadan xaalad culus oo ka taagan magaalada Baydhabo. Taliye Shub iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo wacad ku maray in ay Baydhabo ay gacanta ku dhigayaan xilli bandow lagu soo rogay magaalada. Garoonkii diyaaradahana ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa ay dul dhigeen hubka culus. Diyaarad ka degi karta ay cid Baydhabo ka bixi karta maanta ma jirto. Ciidamada Itoobiyaanka ayuu macin biday hogaamiyaha kumeelgaarka ah iyo sidoo kale Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa ciidamadii dowladda iyo kuwii badbaadada Koonfur Galbeed oo wax badan ah oo ku biiray dhanka ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Xaaladda Baydhabo saakay waa allow amuuraha sahal, sida tan ayaana dhawaqa rasaasta loo maqlaya. Xogtii ugu dambeysa ayaa kula wadaagayaa daawade, soo dhawaada. Halkaani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir si aa wesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Saakay magaalada Baydhabo waxaa lagu waabiriistay iyada oo ay dul fadhiyaan ciidankii Cabdicasiis Laftagareen ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaano ka tirsan gobolka Baay. Wasiirkii amniga ee Laftagareen iyo afhayeenkiisii oo ciidamadan hogaaminaya si toos ahna kaga amar qaadanaya Taliye Shub iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa saakay weerar cir iyo dhul ah ku soo qaaday Baydhabo. Waxaa la sheegay afar jiho oo kala duwan inay magaalada ka soo weerareen, islamarkaana gudaha magaalada ay galeen. Waxaa la arkayay ciidanka Cabdicasiis Laftagareen oo gudaha Baydhabo ku sugan, qeybo ka midana magaalada la wareegay. Ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwii dowladda oo hubka dowladda haysta ayaa dhanka Laftagareen ciidankiisa ku biiray, waxaana ay sheegeen in markii horeba dowladdu ay qasabtay. Sidoo kale magaalada dhaqdhaqaaqeeda ayaa la joojiyey, bandow ayaana lagu soo rogay. Ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ayaa qayb ka mid a magaalada gacanta ku haya, halka dhinaca kalena Itoobiyaanka ciidanka dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay isugu tageen madaxtooyada iyo agagaarka garoonka diyaaradaha Shaati Guduud. Ayay guddoomiyaha golaha shacabka ahna musharax madaxweynuhu Koonfur Galbeed Aadan Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha kumeel gaarka ah Jibriil na kala yiraahdo halkaas ayay ku sugan yihiin. Garoonkii diyaaradahana hubka culus ayaa la duldhigay oo diyaarad ka soo degi karta ama ka duuli karta ma jirto ayay leeyihiin saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Cabdicasiis Laftagareen, oo diyaarad haddii ay soo degto lidka diyaaradaha ayaa halkaas u yaallo ay ku dhufanayaan, haddii ay ka duushana sidoo kale xaaladdu way adag tahay. Aadan Madoobe iyo hogaamiyaha kumeel gaarka amnigooda waxaa sugaya oo gacanta ku haya ciidanka Itoobiyaanka ah, si weyn ayaana loo adkeynaya. Laakiin Itoobiyaanku waxay diideen inay la dagaalamaan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen oo magaalada soo galay. Xaaladuna saakay aad iyo aad ayay u qosan tahay. Dhinaca kale waxaa weli dood adag ay ka taagan tahay, islamarkaana la isku mari la'yahay doorashooyinkii golaha wakiilada iyo kuwii deegaanka ee ka qabsoomay Koonfur Galbeed oo guddiga doorashooyinka ilaa iyo hadda ay shaacin laayeen. Xildhibaankan waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed kuwa la doortay. Wuxuu goor sii horeysay oo qadka telefoonka igu warramay uu sheegay in ilaa iyo hadda aan la shaacin xildhibaanada, guddiga iyo dowladdana ay ku dhagan yihiin. Sidoo kale waxuu sheegay in maamulkii hore Cabdicasiis Laftagareen caqabad xooggan ay dowladdu kala kulmayso. Bale la daawo.
Qof walba oo reer Koonfur Galbeed ah oo maanta jooga ama shalay joogayne, maxay eeday, waxay noqonayaan dad tashto oo maxay eeday marna aan kala maarmin oo walaalaa. Haddii Koonfur Galbeed waxaa usoo baxay rag dhalinyaraa oo aqoon-yahanaa oo kan ugu yar uu yahay baash uu yahay yaa usoo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalam ala rasuulillah. Soomane saaxiib sare, adi iyo bahda Radio Kulmiye waa salaamantihiin. Waxaa dee maxay eeday, sidaa ogtihiin, Koonfur Galbeed waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartameen ururadii hore oo ugu tartamay gobolka Banaadir. Doorasho xur ee xalaala oo macno badan oo dhalinyaro badan ay kusoo baxday oo anibaa ka mid ah yaa ka dhacday. Kolba hadda listiga iyo sida uu soo baxay hay-adaha ay quseyso, guddiga doorashada ay kamid tahay iyo hay-adaha lamidka ah, yaa kolba shaqooyinkii ugu dhinaa weliba de maxay eeday ka haysta. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socday, saacadaha soo socda inay soo baxaan. Bulshada reer Koonfur Galbeed si weyn oo qurux badan iyay geedigan hadda socdo soo dhaweeyeen ugana qayb galeen. Haddana waxay filayaan maxay eeday dadkii ay doorteen in meel fiican geedii ay geeyaan, Ilaahay idinkiis.
Waa gartay. Dabcan doorashadan dad badan ayaa saluug ka muujiyey sida laydku doortay. Adigoo naftarkaaga maxaa ku tilmaami kartaa wixii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed? Ma doorashooyin daahfuran ayay ahaayeen mise dadku waxay ka sheegayaan ayaa sax ah oo musuq maasuq badan ayaa jira?
Walahi xaqiiqdii hadda mugtahay qof walba waa iska hadli karaa, laakiin anoo hadda u dhehaynin dee xildhibaanaha meesha ka tahay. Soomane, meeshaan waxaa ka dhacday doorasho xuri xalaala oo macno badan, dhammaan ururada wax walba loo baahnayo doorashada daahfurnaanteeda tilmaamaya la sameeyey. Qof walba muraaqib ama ilaaliya u jooga xarun walba oo seejo walba doorasho ka dhacday si xur oo xalaalay xisbiyadii u kaambeyn gareeyeen. Idinka waa ujeedeen dee degmooyin kala duwan, 13dii degmo Koonfur Galbeed doorashooyinka ay ka dhaceen. Dee bulshadii qof walba wuxuu kusoo jiidan karo yuu u sheegay. Anagana ururadii dadkaasaa kamid aheen, dhalinyaradii kambeyn ku jirtay bulshadiina dee ka iibinayay badeecadii ay wadeen, taasoo ah geediga dalka loo wado maantaba codkooda in la weydiisto oo maxay aheeday la yirahdo walaalayaal oo codkiinana siya lasoo gaarsiin, berina meel fiican aan gaarsiin karno. Ururada kalena saasoo kale eekana maxay aheeday u sameynayeen. Xaqiiqdii meeshaan doorasho oo xuri xalaala ka dhacday oo macno badan oo maxay aheeday dadkana ay aad iyo aad usoo dhaweeyeen. Mana arkin ilaa haddana waxa dhaliilaha oo ka qabo doorashada meeshaan ka dhacday. Waa iska jiri karaan adduunyadan hadee waaba loo baahaya mucaarad wax sheeg sheege, laakiin waxaa xaqiiqa ah dad badan oo dhalinyaraha oo dad badan oo shalay aanan fursad heli karin inay fursad heleen, dadaalkooda, qofnimadooda inay ku heleen yaan runtii xaqiiqa ah soo baxay. Anaaba ka mid ah oo maxay eeday shalay iyo daraad aanan isdhehaynin waa waxbaa dee siyaasaddaas geli kartaa, yaa dee codkii shacabka dartiis wax ku helay. Marka xaqiiqada taas waaye, waana maxay eeday waxay noqon doontaa wax oo sii socon doona Ilahay idinkiis.
Waa gartay. Hadda dabcan marka la shaaciyo liiska xildhibaanada deegaanka iyo kuwa wakiilada, dabcan maxaa laga fili karaa dabcan oo Koonfur Galbeed aa kusoo korinaysaan?
Haddi Koonfur Galbeed waxaa usoo baxay rag dhalinyaraa oo aqoon-yahanaa oo kan ugu yar uu yahay baash uu yahay yaa usoo baxay. Waxay kusoo kordhin karaan de dad energy badan ku jiro oo macno badan waaye, la socdo xaaladaha adduunyada iyo sida hadda dee oo maxay eeday u shaqaynayso. Marka waxaa dee laga filaa Ilaahay idinkiis, markii horeba Koonfur Galbeed waxay ahayd dowlad goboleedyada ayay hormuud u ahayd, haddana meeshii meel ka fiican inaan geyno Ilaahay idinkiis, geedigan oo dimuqraadiyaddana meel ka fiican in la geeyo. Wixii ka dambeeyana hadda anaga broseska hadda oo dowlad dhisidii waaye, in marka hore baarlamaankii la dhiso oo guddoonkii baarlamaanka la doorto, saddexdii guddoon, kadib madaxweynihii la doorto, wixii ka dambeeyana xukuumaddii iyo in la dhiso heekalkii dowladnimada guud ahaan. Intaasa hadda shaqooyinka haddana horyaalo oo muhiimka ah. Wixii ka dambeeyana deegaankii maxay eeday ballanqaadadii anaga aan suubinay inaan fulino yaa ku xigi doonta Ilahay idinkiis.
Dadka deegaanka waxay leeyihiin xildhibaanada kusoo baxay golaha deegaanka iyo sidoo kale wakiiladaba kuwa anagaa doorana ma ahan oo dadkii aynu dooranay dada ahayn ayaa dabcan liiska lagu bedelay. Ma jirtaa taas oo adigu ma hubtaa inaan liiska lagugu bedelin oo dadka ku doorteen?
Horta aslan moogtahay Soomanow, ururaa la dooranayay sidaad shuruucda doorashooyinka ay tahay, shaksiyaad lama dooranaynin, hebel iyo hebel lama dooranayo, ururada yaa cod la siinaya.
Aniga urura u tartamayo, ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP yaa musharax ka ahaa, waana dee maxay eeday ururka waxaan filaa inuu yahay ururka ugu daahfuran, maxaa yeelay ururka wuxuu leeyahay marxalado ka horeyso tan doorashada guud, marxaladaasoo ah doorasho la yiraahdo primary election, marka hore xisbiga dhexdiisa maxay eeday la sameeyo. Tii marka dee qof walbo dadaalkiisa iyo xisbiga dhexdiisa galaangal uu kuleeyahay dadka dee xisbiga ku jiro yaa maxay eeday iyay noqonaya inuu kusoo baxo. Marka ilaa haddana ima muuqato wax oo gaara oo dad la bedelay iyo dad la yeelay. Hadday jirtane xaalado iyo duruufo dhacda oo jiro iyo xaalado gaaray ku noqon kartaa mooye, ani ilaa haddana ma arkin wax barnaamijkaas ka sheeganayo, inay jirtana ma umaleynayo.
Waa gartay. Dabcan nin dhalinyaro ah ayaa tahay, doorashooyinkan tooska ah ee ka dhacay Koonfur Galbeedna fursad ayaad ka heshay. Maamulkan waxaa ka jirta dhowaan in meesha laga saaray maamulkii halkaas muddada dheer ka arrimanayay, 7 sano ahayd. Weli dabcan dibad joog weeye oo magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda iyo gobolka Ba ayay joogaan. Ma ku muuqata caqabada ah inaad caqabado xoogan kala kulmi doontaan madaxda maamulkii hore ee Koonfur Galbeed?
Wallaahi haddee waa reer Koonfur Galbeed, waa reer Koonfur Galbeed. Qof walba oo reer Koonfur Galbeedna dee dadka reer Koonfur Galbeed ee ka aayahoodii iyo maxay eeday masiirkoodii ka wada hadlaya. Qof walba oo reer Koonfur Galbeed ah oo maanta jooga ama shalay joogayne maxay eeday waxay noqonayaan dad tashto oo maxay eeday marna aan kala maarmin oo walaalaa. Marka arrintaasna waxay noqonaya arrin oo laga wada hadlo, Ilaahay idinkiisa sida ugu fiican qof walba oo maxay reer Koonfur Galbeed farxad gelisan kusoo dhamaatay biidn illah.
Waa gartay. Fariintaada ugu dambeysa aad u diraysid dadka reer Koonfur Galbeed maxay tahay?
Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, waa marka hore horta waa mahadsantihiin sida aad maxay eeday aad u taageerteen, aad ugu soo baxdeen geedigan oo maxay eeday dimuqraadiyad ah, geedigii qalinka qof keligiisa hayay oo maxay eeday qofkii asaga uu rabo habeenkii qof la qoraayo la tiraayo, habeen dambe qof la qoraayo la tiraayo, dee laga gudbay oo qof walba dadaalkiisa iyo qofnimadiisa iyo muxuu qaban karaa, muxuu yaqaanaa, muxuu soo kordhin karaa lagu dooranayo, inay taageereen, weliba ayaga bufur ay u noqdeen dowlad goboleedyada kale. Waxay taasi maxay eeday waxay tahay wax aad iyo aad iyo aad loogu mahad celiyo. Aslana dadka reer Koonfur Galbeed wax walboo dalkan u qurxoon markii horeba waxay u ahay hormuud oo gobonimidoonka ay ugu horeyso dadkii asiwaayada aasaasay waaye. Dalkaana taariikh badanay ku leeyihiin. Waxaan leeyahay dadka reer Koonfur Galbeed waxaa tihiin dad nabadda jecel, dad dowladnimada jecel, dad jecel wanaagga. Tii adkaysta, tii de maxay aheeday xoojiya oo dowladnimada dee maxay aheeday garab badan hala siiyo sida haddaba au siinaysid wanaagga iyo sharafta dowladnimada au haysiinna sii xoojiyaa leeyahay.